Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa lacagtii uu lahaa waxaa ka xada Saxaaf oo uu Saxaaf ku eedeynayo, been bay noqotay. Qorshahaasna wuxuu ahaa qorsho ay isla soo degeen Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyaro kale oo caan ah. Wiil ka mid ah wiilasha ay Dayax Dalnuurshe qorshahaas isla soo degeen oo ay qorshahaas isla sameeyeen ayaa maanta afka furtay. Bal muuqaalkiisa aan hal mar isla daawana, wixii falaqeyn ahna gadaal ayaa ka dhigan doonaaye. Bal horta muuqaalkiisa aan hal mar isla daawana wiilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaam Soomaalida meel walba dunida ka joogtaan. Sababta ugu weyn aan halkan usoo istaagay waxay tahay, halkan waxaa rabaa inaan ka khiro dad aan anigu ugu horreeya oo ka dambeeyay shirqoolkii loo geystay Saxaaf, kadib markaan arkay familkiisii, qoyskiisii, xaaskiisii inuu saameeyey, xaaskiisana xalay muuqaal ay soo dhigteen aad ugu naxay, oo muuqaalka ku saabsana geeri iyo wax lamid ah, oo aan aad ugu naxay oo soo xasuustay geerida. Mideeda kale, dadkii igala dambeeyey oo halkan aan rabo inaan ka qiro shirqoolkan oo ka mid yahay Dayax Dalnuurshe, Qooqaaga iyo Zaki Soomaali, oo bointiga ugu weynaa shirqoolkan aan anigu ugu sameeyey Saxaaf wuxuu yahay qalad uu hadda ka hor Saxaaf iga galay, aan YouTube iyo waxyaalo qaar iskugu imaanay oo iga diiday, iyo Zaki Soomaali oo hadda ka hor uu gaf iyo qalad u geystay markuu joogay, intuu Soomaaliya aadin ka hor, intuu joogay Malaysia, aan ugu aaraayay Zaki Soomaali oo yar walaalkayga ah, marna saaxiibkayga ah, oo shirqoolka igula jiray. Mideeda kale, bointi ugu weyn, kaarka dad kale, kaarka Dayax Dalnuurshe waa la sawirtay. In runta idii sheego, ma jirto kaarka Dayax cid sawirtay. Kaarka Dayax ana la iisoo diray muuqaal, anaana dhar ku dalbay guriga Saxaafna anaa ku dalbay, address Saxaafna anaa ku dalbay, nambarkiisana anaa isticmaalay. Mideeda kale, Saxaaf jaakadiisa aad wareejinaysaan, aan leedihiin Saxaaf jaakadiisa waatana dharka la dalbay waa Saxaaf jaakadaas anaa ku arkay, anaana jaakadaas jaakad u eg dalbay iyo jaakado badan oo lamid ah, si Saxaaf oo god kugu soo dhaco uuna uu kusoo dhacay Saxaaf sidii anaga rabay iyo sidii dadka shirqoolkayga la dambeeyey ee rabeen way noo suurta gashay, waana ku guuleysanay. Laakiin Saxaaf familkiisa in ay saameynayso uma malaynaynin. Sababtaana hadda dadka shirqoolka igala dambeeya ugu baxay shirqoolkana waxay tahay, no famil maanta aniga famil aan leeyahay, hooyo way dhashay, waa dareemi karaa hooyo maanta ninkeedii, caruurteedii, maanta ninkeedii la dhahayo tuug, waan aniga maanta sabab u ahay in tuug la dhaho aniga iyo dadka igala dambeeya shirqoolka. Waxaa leeyahay horta igala noqda. Mideeda kale, Dayax kaarkiisa dadka leh waa la sawirtay, Dayax kaarkiisa saan waay, saan waay. Dayax kaarkiisa haddii la sawiran lahaa, sida subax subaxyada kamid ah Zayn la yiraahdo loo dhiibay oo Dayax u darsaday jaajar oo caano u darsaday oo gaariga shidaal ugu soo shubtay, in aniga kaarka ii dhiibay, kadibna aniga kaarka waxa u dhiibay Dayax, oo dad badan oo ka agdhaba Dayax oo kaarka ugu soo adeegi jira Dayax ayaa kaarka sawiran lahaa. Mideeda kale, dadka leh kaarkii Dayax waa la sawirtay, oo kaarka Dayax anaa ku dalbaday, anaana la ii soo diray muuqaal.
Horta Ilaahay baa runta nagu jecel. Maalin hore markii uu arrinkan soo baxayay, aniga waxaan idin ire Saxaaf arrinkan ma samaynin, dad kalaa sameeyey ayaan idin ire. Inaa xasuusataan iyo in kale ma aqaano. Arrinka asaga ahaana maanta wuu soo baxay, oo wiilkan wuxuu leeyahay qorshahan wuxuu ahaa qorshe aan doonaynay inaan ku ceebeyna Saxaaf, oo qorshahaasna waxaa soo sameeyey ama soo abaabulay aniga, Qooqaha Qaranmaal dhahaa, Seg Soomaali iyo Dayax Dalnuurshaba, oo afartoodaba inay is ogaayeen ayuu wiilkan sheegay. Wiilka dad commentiga u qoraayay ama Soomaalida waxay lahaayeen: "Saxaaf ayaa kugu dhaartay miyaa? Saxaaf ayaa kugu qasbay inaad muuqaalkan soo duubto miyaa?" Laakiin arrinka sida idinka moodaan ma aha. Wiilkan wuxuu yidhi aniga yacni waxaan arkay u dhahay waxyaabo badan, oo wuxuu yidhi inaan yacni runta qariya intaan ka badan waa awoodi waaye, oo waxaan soo xasuustay yuu yidhi geerida. Awal markaa barnaamijkan samaynayseen geerida ma hilmaansaneedeen? Taas xagga irig. Wiilka suu hadalkiisa aan ka dhadhamiyeyba, wuxuu yidhi aniga iyo ninka la yidhaahdo Saxaaf waxaa naga dhexaysuu yidhi xurguf, oo waa isdagaashaneen, oo YouTube inuu ii furo ayuu diiday, sidaa daraaddeed ayaan fuustada ugu riixay. Taas waa la gartay, oo labadooda waxaa ka dhexayn karta xurguf. Sig Soomaali isaa ognahay, Saxaafna xogaho xiriirkooda ma fiicno, xurguf ayaa ka dhexayso, oo wax walba wuu samayn karaa Sig Soomaali. Qooqaaga Qaran waa wiil iska fudfudud oo wax walba ka filan, laakiin Dayax Dalnuurshe oo ah nin mas-uul ah, nin 30 jirsaday, nin Magac iyo yacni wax walba bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, maxaa sababay in wiil kale oo gurigiisa iska joogo oo iska baashaalayo oo noloshiisa iska wato inuu fuusto ku riixa oo uu tuug ku tilmaamo? Maxaa ku qasbi kara? Waa su-aasha maanta dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan kadib markay ogaadeen xaqiiqda. Runtii marka la ogaaday, su-aasha maanta la isweydiinaya waxay ahayd: Dayax Dalnuurshe maxaa ku qasbi kara inuu arrinkaas sameeyo? Dhalinyarada kale waa la gartay, Saki waa la gartay, Qoqaa Qaran waa la gartay arrinkiisa. Wiilkan Axmed la dhahayo oo maanta soo hadlay sababtii arrinkan u sameeyeen ayaga waa la gartay. Laakiin ninkan weyn ee Dayax Dalnuurshe ah maxaa ku qasbi kara in arrin noocaasa uu sameeyo? Su-aashaas ciddii jawaab u hayso ha nooga soo jawaabto. Aniga shalay markaan idin lahaa Dayax been buu sheegayaa oo arrinkan waa arrin lasoo abaabulay, waa qorsho, markaan idin lahaa, dhammaantiin way caynayseen oo waxa ilaheedeen Dayax Dalnuurshe ayaad kasoo horjeedaa. Qofka aad jeceshahay, qofka aad taageeraysid, qofka walaalkaa ah, markuu xumaan samaynayo, markii uu dulmi sameynayo, weligaa dulmigaas garab ha ku siinin. Kan adiga kula dhashay, isku hooyo isku aabada aad tihiin, hadduu qof kale oo bili-aadan ah uu dulmaayo, walaalow, dulmiyaad samaynaysaa, ka joog dheh. Hadda wiilka sidaad afkiisa ka maqasheenba, lacagta $400 ah dhallinyaradan Dayax Dalnuurshe asagaa u fasaxay oo yidhi lacagtaas bixiya. Waxaa kaloo Dayax Dalnuurshe dhallinyarada ku amray in ay isticmaalaan Gmail cusub oo la sameeyey oo uu ku qoran yahay Saxaaf, si biri ka maalin loo ceebeeya Saxaaf oo loo yidhaahdo lacagtan waxaa la baxay Saxaaf. Qorshaha kale oo ilaa haatan Soomaalida ka gadan wuxuu yahay jaakitiin hadda ka hore oo xalfad ku imaaday Saxaaf ayaa lacagta lagu dalbay, si loo yidhaahdo jaakadan iyo jaakada lacagta lagu dalbaday way isleeyihiin, si loo yidhaahdo. Marka qorshaha qorsho lasoo abaabulay, qorsho laga soo shaqeeyey, qorsho dhan walba laga soo yacni jakingareey inuu yahay aniga ii caddeed. Laakiin dadka wax magaratada ah ee Dayax Dalnuursha anaga wadanaa leh unbaan aaminsaneen. Laakiin qofkii social media wax ka fahansan, qofkii Soomaalidan dhaqankooda yaqaano, arrinkaas wuu fahansanaa. Taas xagga erig. Xitaa ismaadan weydiinin aan ku dhahay, qof hadda baadiye ka imaada, hadda saacaddaa la joogo, qof baadiye ka imaada hadduu rabo inuu wax dhaca, magaciisa ma isticmaalayo. Hadda aniga tusaale baadiyaan ka imaada, inaan wax dhacaan rabaa, inaan lacag dhacaan rabaa, ama qof xoolihiis inaan xadaan rabaa, Cadnaan ma isticmaalayo, magac kalaa isticmaalaa. Maxaa Cadnaan se u isticmaalaa? Majnuun ma ah, muwaalanahay. Marka waayaa isku weydiin weyseen Saxaaf oo ah qof miidiyaha intaas ku jiray ugu yaraan 15 sana ama 20 sana, Saxaaf miidiyaha waa ku jiraa. Sidee marka nin khibraddaas leh u isticmaalaa magaciisa yah Saxaaf uu isticmaali karaa asagoo waxadaaya? Macquul maaha. Marka aniga barnaamijkan uu ii caddaa inay dad kale ka dambeeyaan, inay dhalinyaradan barnaamijkan soo abaabuleen oo wax lasoo sameeyey u yahay, anigu ii caddeed. Bal Soomaalida hal laba qaabkay ugu soo falceliyeen barnaamijkan.
Ninkii Dayax Dalnuurshaa maanta waxaan arkayey oo dhalinyaro uu lacag siiyey oo yidhi Saxaaf fuusti ku riixa, ay soo qarxiyeen oo ay sheegeen inuu kiiska dhasoo ka dambeeyey. Ninkaas horta Dayax Dalnuurshaa hal cilad buu leeyahay. Waa nin aad iyo aad munaafiq ah, waa nin aad iyo aad mataqaanaaye u xumaan badan. Dadkoo dhanna waa isku dhaceen, ummaddii dhanna waa isdagaaleen. Wax isku dagaaleen wax kasta maaha, maalinba qof ba isku dhacaya. Maalin tootuu lahaa suudh baa laga xaday, lacag suudh. Waxba la caddeeyey lacagta suudhka inuu isagu ninka fuuse ku riixayay, ninkanba isagaa fuuse ku riixayay. Suudhkan iyo waxaan la sheegayo dhanba waaba beenba. Saxaafka isagaa intuu arrinka dhanba isagaa wada, yarkiiba soo hadlay oo maanta hadlayay. Marka ninkaa Dayax Dalnuursha waa nin horta aad munaafiq ah, munaafiq munaafiq ahaaday wey. Waa dadka mataqaanaa Ilaahay adduunka u gufiyey adduunka.